Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaanu kusoo gabagabadii u dhownahay ama qeybtiisii dambe aanu kusoo dhowaanay kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Waxaan soo dhammaynay almucjizaat, waan soo dhammaynay, soo mahayn? Waxaanu ka bilaabaynaa caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala baabka la yihahdo baabka 15 miya mase 14 miya, ashamaa'il, shamaa'il nabiy sala allahu alay slm wa akhlaaquh. Albaab araabic cashar, baabka 14aad, shamaa'il rasuuli sala allahu alayh wasalam wa akhlaaquhu, nabiga shamaaishiisa iyo akhlaaqdiisa. Maa macnaa shamaa'il? Jamcu shamiila, waa awsaafta uu nabigu lahaa, sifaadkiisa, ama ha ahaato khilqi oo wax abuuritaankiisa iyo qaabkuu yahay, midabkiisa, dheerarkiisa, timihiisa oo khilqi ah, ama khuluqi ha ahaato, akhlaaqiyaadkiisa iyo wixii ku saabsan zuhdiyaadkiisa iyo wixii lamidka, waxyaabahaasoo dhan, habdhaqankiisa, midabkiisa oo khilqiga ah, khuluqigiisa, waxaasoo dhan baa shamaa'il la yihahdaa. Akhlaaqdan aad waadkaad garanaysaan, waxyaabahaasaan maaragtay iyuu baabka 14aad ayuu u guntan yahay. Baabka markuu dhammaado haddana baabka kusoo xiga wuxuu noqon hayaa baabka 15aad oo maaragtay tacaamulu nabiy sala allahu alayh wasalam wa siyaasatu alxakiima maca afraadi almujtamac, waa baabka 15aad. Baabka 16aad wuxuu noqonayaa fadaa'il asaxaabati radia allahu canhum ajmaciin, saxaabada fadaa'ishooda iyo maaragtay wanaagooda in laga sheekeeyo. Marka shamaa'il rasuul iyo wa akhlaaquhu baabka usoo horeeya waxaan idhi maa jaa, wixii ku soo arooray, fii khalqi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga abuuritaankiisa, yacni midabkiisa, itaalkiisa, timihiisa, socodkiisa, waxyaabaha khilqiga Ilaahay u abuuray oona ahayn khuluqi aan ahayn. Xadiidka 941aad, can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal, Anas bin Maalik wuxuu yidhi asagoo ka warramaya nabiga, kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam rabcatan buu ahaa, mid oo dhexdhexaada. Rabca bifatxi raa la akhriyo wa sukuunilbaa, rabca saasaa loo dabtiyaa. Rabca waa mutawasid weeye. Qaybta dambaa kuu sheegaysa, uu ku fasiray laysa bitawiili walaa bilqasiiri, mid dheerra ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn, mutawasit dhexdhexaad buu ahaa, yani aqrab ila tuul, dheerar buuna u dhowaa, sidaas weeye. Marka waa tilmaantiisa khilqiga ahayd. Nabiga itaalkiisu intee la eka? Ma gaabnaa? Maya. Ma dheeraa? Maya. Muxuu aha? Dhexdhexaad buu ahaa. Dheeri aad u dheera laguma sifayn jirin, gaabni badan oo hoosena laguma sifayn jirin, dhexdhexaad xagga dheerar xigta ayuu ahaa. Xasana aljismi, jidhkiisuu quruxsan yahay, qof jidh quruxsan baa, jidhkiisuu quruxsan yahay. Wa kaana shacruhu, timihiisuna waxay ahaayeen laysa bijacdin, kuwa adag mayna ahayn jacd, walaa sabdin, kuwa jilicsan oo jiifana mayna ahayn. Asmara lawni, midabkiisu midoo caddiin dhiig leh ayuu ahaa. Idaa mashaa, markuu socdo, yatakafa, horay horay buu u socon jiray, sidii meel isagoo noo sheegi doona, sida isagoo meel dheer ka soo degaandegaya waa hore horay u socon jiray, oo ma ahayn qof dhinac dhinac saa u dhacdhaca ma ahayn. Wuxuu ahaa qof markuu socdo hore horay u socda, sidaasuu ah. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan Anas binu Maalik oo khaadimka rasuulka baa nabiga uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidalika waxaa la dhaha qofka yidhaahda nabigaan ku riyooday, sif lanaa baa layahay, noo tilmaan nabiga qaabku ahaa, noo tilmaan. Shamaa'il Muxamadiya oo kalaa soo qaadanaysa oo nabi maaratay ah Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Shamaa'il Muxamadiya, tilmaan baad leedahay, nabiga noo tilmaan. Idan dheerarkiisa, gaabni iyo dheerar wuxuu ahaa, midabkiisa, habtallaabadiisa, timaha meesha u joogeen, waxyaabahaas oo dhan waa inuu sheegaa. Wixii waxaan ahayn hadduu sheego shaydaan weeyaan, maarata waxaa laleeyahay wax kalaad aragtay baa laleeyahay. Marka rasuulku wuxuu ahaa buu yihi rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa, laysa bitawiili walaa bilqasiir. Taa waa itaalkiisa wey, dhexdhexaad buu ahaa. Maxaa yeele carabta dheerarka aad u dheera mayna jeclaan jirin, gaabnida qofku isku dhex jirana mayna jeclaan jirin, dhexdhexaadkaa fiicnaan jira. Taa waa itaalkiisa uu Anas sifeeyey. Haddana jidhkiisa kale usoo degayo, xasana aljismi.
Marka rabcatan xasana aljismi, jidhkiisu uu quruxsan yahay, mid jidh quruxsan buu ahaayo, jidhkiisu uu maaratay uu quruxsan yahay buu ahaa. Saddex, wa kaana shacruhu, timihiisa, laysa bijacdin, tima adag mayna ahayn. Jacdiga waxaa maanta loo jeedaa, looma jeedo jacdigan timahan hadda innaga dadkan Afrikaanka ahee taqsiga aad moodayso, saa looma jeedo. Tima adagoo maaratay xoog badan oo mayna ahaynba, aad u adag mayna ahaynba. Walaa sabdin, tima bisoo jiifa ood mooda in la nunuugay oo saa u jiifana mayna ahayn, oo madax maaratay ku dhegan. Sabdiga kuwaasaa la yihahda, waa timaha aad moodday inay saliid la mariyo oo madaxa jidhka lagu dhajiyey ama in la mudmuudsaday aad moodayso. As marka waxay ahayn timihiisu dhexdhexaad, tima seexan haya laakiin dhumucule ayay ahaayeen. Maaragtay way seexan karaan, haddii la dheereeyo way hoos bay u degi, maarata haddii la jarana hoos uma degahayaan. Idan marka timihiisa noocaas asmara lown, waxaad arkaysaa asmaru lown waxaa loo jeeda midabku. Cadiinka markuu cadiin yahay laba qaybood weeye. Dhiig hadduu leeyahay, cadiin dhiigle hadduu yahay, waa nooc marka asmar baa la yihahdaa, waa cadiin dhiigle weeyaan. Idan dhiiggu cadiinka faraha badan buu ka yaray, eedmoodi qofku inuu baras qabo. Amaa hadduusaa lahayn, dhiig lahayn, macnaheedu dhiig muuqda uusan jirin, ashqar baa la yihahdaa. Marka wuxuu noqon hayaa, waana inoo iman doontaa, wuxuu noqon hayaa cadiin zaa'ida ood moodi qofku inuu baras qabo camal. Marka noocaa muusa ahayne cadiin dhiigle ayuu ahaa. Tilmaanta kale afraadee uu sheegay, ilana wuxuu ka soo sheegay itaalkiisa wuu ka soo sheekeeyey, jidhkiisiina wuu ka sheekeeyey, timihiisana wuu tilmaamay, midabkiisiina waa tilmaamay, socodkiisi buu haddana tilmaamay. Idaa mashaad yatakafa'u, hore horay buu u socon jiray. Yaani qof cagaha dhulka ku jiidana ma ahayn, qof dhinac kolba dhinac u dhacdhacana ma ahayn, toos buu saa u socon jiray oo sidii qof ka degaandegaya meel dheer ayuu horay horay u socon jiray. Qaabkaasuu nabiga dhaqan yuu ahaa, socodkiisa iyo khilqadiisa qaabkaasuu ahaa. Xadiidka 942, can Ilbara bni Caazibin radi allahu canhuma qaal: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam rajilan, bikasri ljiim la akhriyo, rajilan. Nusukhda qaarkood rajulan baad ku arkay, waa khata wey. Rajilan bikasri ljiim, rajilan mid tima shanlaysan buu ahaa. Rajilan markaa jiimka hoos dhigti waa shanla, waa tima shanlaysan buu lahaa. Haddaad rajulan tirahdeen hadda ninkii bay noqonaysaa. Rajilan mid timihiisu ay shanlaysan yihiin buu ahaa. Marbuucan dhexdhexaad ah, itaalkiisa uu dhexdhexaad yahay. Baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garab inta u dhexaysana ay kala fog yihiin. Garbahan saasay u kala fogaayeen. Carabtu qofka garbihiisa isku dhow caybay u arki jireen oo maaragtay qurux ma ahayn. Inuu qofku labadiisa garba masaaxada udhexaysa ay kala fog yihiin baa agtooda qurux ka ahayd. Marka wuxuu ku yidhi baciida ama bucayda dhihi mayse, baciida wey, ama baciidu dhihi mayse, waa baciida maa bayna almankibayn, labada garab inta u dhexaysa, masaafada udhexaysana way kala fogaayeen. Cadiima aljummati, halabtiisa mana iyo timihiisa dheerra way aad bay u weynaayeen. Tabluqu baad u qadari meeshaa gaadhaysa jummadaasoo ilaa shaxmati udunayhi, dhegtiisa maaragtay carjawdiisa gaadhaysa. Shaxmadu waa midaasaa la yihahdaa shaxmat ludunayn, dhegta qaybtan lalmata ee maarata carjawda ayay jamadaysaa iyo timihiisa ay soo gaadhi jireen. Calayhi korkiisa waxaa ahaa xullatun xamraa, dhar isku jooga ayaa dushiisa ahayd. Xullatun xamraa, xulla waxaa la yihahdaa qofku markuu laba go' qabo isu eg, midna hoosta uu ku guntado, midna korka uu saarto isu eg, ama waa caddiin ama waa guduud ama waa buluug ama waa balaag, aduu yacni laba go' oo isku nooca, midna hoosta uu ku xidho, midna korka uu ku xidho. Meesha hadda suudka laga xidho oo kale, laba go' oo maxay xidhan jireen markaa isku nooc. Marka xulladaas baa nabiga dushiiseedu qabay oo guduuda, xullatun xamraa. Maa ra'aytu buu yidhi Bara binu Caazib, shay-an maana arag qadu weligay axsana ka qurux badan minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Saxaabatu rasuulillaahi jacaylka nabiga ay u qabaan wax khilqadiisa oo dhan iyo khuluqiisa oo dhan xabad xabad daqiiqa oo adiga carruurtaada tilmaan haddii lu dhahda tilmaami karin bay u tilmaami jireen. Bal hadda Bara binu Caazib muxuu yidhi? Rajilan bu ahaa, nin timihiisu ay shanlaysan yihiin, oo muxuu halkaa ka ixtiraasa? Wax timihiisu isku milgan yihiin oo kala filgan yihiin oo midba dhinac u jeeda ma ahayn, timo shanlaysan oo habaysan bay timihiisu ahaayeen. Waa qodobka koobaad.
Marbuuc buu ahaa, mid dhexdhexaada. Waan soo marray tafsiirkiisoo dheerar iyo gaabni buu u dhexeeyey. Baciida maa bayna almankibayn, labadiisa garab dhexdoodana aad bay masaafadu u kala fogeydoo saasay garbihiisa u kala fogaayeeno, garba isku dhowoo sidana muusa lahayn. Jummadiisana miday weyn tahayba. Jumma waxaan arki doonaa aljummatu iyo walwafratu iyo wallimmatu bikasri laam la aqri. Saddexduba waa saddex magac oo timaha dheerdheer loo yaqaano wey. Jumma iyo limma iyo wafra, markaa saddexdaa wey. Jumma waxaa la yihahdaa timuhu garbahaada markay gaadhaan, markay timuhu garbaha ay ku dhacaan, labada garab dhexdooda ay gaadhaan, jumma ayaa la yihahdaa, bidamiljiim la akhriyo. Markay dhagaha ay soo gaadhaanna wafraa la yihahdaa, wafro. Halkaa dhagaha markay soo gaadhaan wafraa la yihahdaa. Dhagaha iyo garbaha dhexdooda markay gaadhaanna lima ayaa la yihahdaa. Saddexdaa qaybood wey. Marka jumma, lima iyo wafra wey. Jummadu waa labada garab dhexdooda oo timuhu aad u dheer yihiin. Limadaa kusoo xigto carjawda dhegta iyo garbahay u dhexaysaa. Wafraduna waxay noqonaysaa carjawda dhagaha ayay soo gaadhaysaa. Marka sidaasay kale yihiin. Marka wuxuu ku yidhi cadiima aljummati, halabtiisi iyo timihiisa kuway weyn yihiin ba ahayeenoo dheer yihiin. Tabluqu waxay gaadhaysaa jummada ilaa shaxmati udunahi bay gaadhaysaa axyaanan wey, marmar buu laga yaaba inuu jaro. Calayhi xullatun xamraa, dhar isku joogayaa dushiisa ah. Maa ra'aytu shayan qatu axsana minhu, ka qurux badan maana arag. Halkaana wuxuu noogu tilmaamay nabiga timihiisa iyo garbihiisa, jidhkiisa qaybo ka mida ayuu tilmaamay Bara binu Caazib radia allahu tacala canhu wa ardaa. Xadiidka kale ee kusoo xiga 943, wacan Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaal: lam yakun, ma ahaanin, annabiyu sala allahu alayh wasalam bitawiili, mid dheer nabigu ma ahan, dheerarkiisu waxaad ka bax yahay, walaa bilqasiiri, midoo gaabanna muusa aanu aad u gaaban. Shathna alkafayni buu ahaa, ama shathnu lkafayn iyo walqadamayni, calaacalihiisa iyo farihiisa, calaacalaha gacmaha iyo maaragtay cidhbihiisa kuway adag yihiin ba ahaayeenoo baruur ma ahayn. Shathnigu waa adayg weeye, yacni nucuumo iyo jileec iyo waxyaabahaas haweenkaa laga rabaa inay gacmahooda nuglaadaan, laakiin ninka waxaa la rabaa gacantiisu gacan libaaxay noqoto, markuu saa uu ku salaamo ay gacantu jagagac ku dhadaa la rabaa. Lugihiisa, cidhbihiisi iyo maarata gomadihiisi way adadkaayeenoo waxa maarata mayna ahayn baruura mayna ahayn. Shathnulkafayni ama shathna alkafayn, labadu waa la dhihi karaa. Shathnulkafayni labad iyo walqadamayni, gomadihiisa iyo labadiisa kaf ama calaacashooda ama faraha, yani kuwa waxay ahaayeen maaragtay adag oo xoog le ayay ahaayeen. Dakhmu ra'si, madaxiisu miduu weyn yahay buu ahaa. Carabtu madaxweynanka ammaan bay ahayd iyo qurux bay ahayd. Qofka hadduu madax yar yahayna agtooda caybay ka ahayd. Dakhmu ra'si, madaxiisu miduu weyn yahay buu ahaa. Dakhmu lkaraadiisi, xubnihiisa meelahay xubnuhu iska galaanna miday maaragtay ay waaweyn yihiin. Karaadiis jilbaha iyo suxullada iyo waxyaabahaas wey, meelaha xubnaha iska gala iskaga tagaan miday waaweyn yihiin ayuu ahaayo, wax lafa yaryar muusa ahayn. Dawiila almasrubati, timihiisa caloosha kuway dhuuban yihiin ba, bimacnaa masrubada waxaa la yihahdaa timaha maaragtay shafka ilaa iyo xudunta intaa u dhexaysa liilan yar oo tima ayuu saa ugu lahaa wey. Timo fara badan oo gasa muusa lahayn, caloosha wuxuu ku lahaa ilaa xudunta laga soo gaadho in yaroo liiqoo saa u dhuuban oo tima ayuu lahaa. Dawiila almasrubati, timihiisa calooshana liilan dhuuban ayay ahaayeen. Idaa mashaa, markuu socdo, takafaa, hor hor buu u socon jiray, takafaan horu socod, kaannamaa yanxatu, asagoo ka soo degahaya, min sababin, meel murtafica qof ka soo degahaya camal oo kaleu u socon jiray. Lam ara, maana arag buu yihi Cali bin Abi Taalib, qablahu, nabiga ka hor, walaa bacdahu, gadaashii, milahu, asagoo kale maana arag. Quruxda iyo qaabkuu yahay qof asaga lamida ka hor iyo kadib toona maana arag. Rawaahu Tirmidi wabnu Xibaan walxaakim walxadiidu saxiix. Xadiidkana wuxuu noogu daray dawiilka inuusan dheerar iyo gaabni midna ahayn, waan soo maray. Gacmihiisa, kafkiisa iyo maaragtay gomadihiisa wax ad adag bay ahaayeen buu noogu daray, inay adkaayeen oo jilicsanayn. Madaxiisu inuu weynaa, karaadiis maaragtay xubnihiisana inay waaweynaayeen, xuduntana timo yaroo dhuuban uu ku lahaa. Socodka waan soo marray horor inuu u soconahay. Wuxuu ku daray takafu inoo fasirayo, sida isagoo meel ka soo degahaya kore qaabkaasuu u socon jiray.
Intuba waa tilmaantay. Ninba marka qayb buu ka sheegayaa tilmaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 944aad, can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayh wasalam daliica alfami, afkiisu miduu weyn yahay. Asagaa ku fasiri doona. Daliica alfami buu ahaa, ashkala alcayni ayuu ahaa, manhuusa alcaqibi, intaasoo dhan buu ahaa buu yidhi. Daliica alfami, ashkala alcayni, manhuusa alcaqibi, maa macnaa saddexdan kelime maxay yihiin? Raawi ku jiray sanadka, Shucbat bnu Xajaaj, qaala Shucba wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi Lisamaak, Lisimaak waxaan u idhi, Simaak binu Xarbin wey, ayaa waxaan u idhi buu yidhi, oo sheekhiisuu weydiinayaa kelimaadka, maa daliicu lfami maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: cadiimu lfami wey, afkiisu midoo jeexiisu uu weyn yahay wey. Carabta qofka afka yaroo jeexiisu uu yar yahay caybay agtooda u arki jira, ama ma qurux mayna arki jir. Inuu qofku afkiisa saa u jeexan yahay, weyn yahay, agtooda qurux buu ka hayo. Maarata waxay ku tusinaysaa calaa fasaaxati, inuu qof fasaaxa leh oo si fiican hadalka ooga soo baxayo inuu yahay. Laakiin hadduu af yar yahay, nununununu buu dhihayaa, meel wax ma gaadhsiinayo, wax ma gaadhsiinayo. Marka daliica alfami waxaa loo jeedaa buu cadiima alfami, afkiisa uu weyn yahay. Qultu waxaa idhi: maa ashkala alcayn? Ashkala alcayni soo muusan, maxaa looga jeedaa? Dawiilu shiq, maaratay, shiqi alcayni, isha dilaaceedu midoo ay dheer yihiin ayuu indhaha dilaacoodu. Chinays muusan, indhaha bu'da dilaaca sidaas u jeexan tahay, tan kalena ay saa u weyntay dilaacoodu, indhaha waa indha weynan wey. Marka saas wey, dawiilu shaqi alcayni, isha dilaaceedu mid ay dheer tahay ayuu ahaa. Qultu waxaa idhi: maa manhuusu lcaqibi? Manhuusu lcaqibi maxaa looga jeeda caqibi? Qaala wuxuu yidhi: qaliilu laxmi alcaqibi, cidhibta hilibkeedu kuwa yar yahay ayuu ahaa. Waa qoodhxumo weeye. Qofka hadduu cidhib hilib badan cidhibta ku leeyahay, waa qoodhxumo weeye. Marka cidhibtiisa hilib badan ma lahayn wey. Qofka cidhbaha waaweyn orod ma leh, geedka ma gaadho. Laba qofba laba sifo qof kala geedka ma gaadhayo. Duulaamada iyo askarta laguma dari jirin iyo bootindhisadka laguma daro. Qofka hadduu cidhbo waaweyn yahay oo cidhbaha hilib badan uu ku leeyahay, ama raysmagaadho uusan lahayn oo markuu dhulka ku istaago calaacasha lugta uu dhulka qumaata u dhighayo, kaas waxaa waa laga dhaqaaqay, meel ma gaadhayo. Waxaa la rabaa qofku markuu saa u istaago calaacashiisa inayna dhulka taabanin baa la rabaa. Raysmagaadha la yihahdaa, rayska iyo qabowga ma taabanaysa wey. Laakiin hadduu sidaa uu dharbaq uu ka siiyo, saas u yidhaahdo, orod geedka ma gaadhayo, bootina kaba sii daranba ma boodi karo. Waa wax sifaadoo la tijaabiye wey. Hadduu cidhbo waaweyn yaho, hilbo ku leeyahay, cidhbaha hilbo ku leeyahay, hilib ku leeyahay, iyo hadduu calaacasha dhulka dhiganayo. Marka wuxuu yidhi manhuus alcaqib waxaa loo jeedaa qaliilu laxmi alcaqibi, cidhibtiisa hilibkeeda saaran wax yar buu ahaa. Marka ma cidhba waaweyneen wey oo hilib badan kuma lahayn. Rawaahu Muslim waTirmidi baa xadiidkaa soo saaray. Idan tanna wuxuu noogu daray saddex sifo noogu daray: nabiga afkiisa jeexiisa inuu weynaa, indhaha jeexoodu inuu weynaa, cidhibtiisana hilib inayna lahayn. Labadaas saddexdaasuu noogu daray Jaabir binu Samura. Xadiidka 945aad, wacan Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal: ra'aytu waxaan arkay bui rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam fii leylati idxiyaanin, habeen saafi iftiinkiisu aad u iftiin badan yahay, bimacnaa habeen cadda xoog leh. Idxiyaan bimacnaa waa cadda xoog leh oo iftiin xoog badan ayaa nabiga arkay buuri. Wa calayhi dushiisana xullatun xamraa, dhar isku joogoo guduudanna uu nabigu qabay. Fajacaltu waxaan guda galay wa anduru ilayhi, nabiga inaan fiiriyo, wa ila alqamari, marra dayaxa aan fiiriyo, iftiinka dayaxa oo maaragtay saafi ah oo daruuri iyo waxba ku jirin. Yuu nabiguna wuxuu qabay laba isku joogoo guduuda. Marra nabigaan saa u fiiriyaa, marra dayaxaan saa u fiiriyaa buuri. Falahuwa nabiga ayaa cindii agtayda axsanu ka fiicnaa min alqamar, yaa ka qurux badnaa min alqamari dayax. Markaan dayaxii asaga isku fiiriyey, asaga ayaa ka iftiin badnaa oo ka qurux badnaa dayaxa. Rawaahu Tirmidi walbayhaqi walxadiidu saxiix. Idan halkana wuxuu noo sheegayaa nabiga marka quruxdiisuu leeyahy dayaxaas iftiinka ah markaan isu fiiriyey nabiga ayaa ka qurux badnaa buui, nabiga ayaa ka qurux badnaa. Falaa huwa cindii axsanu min alqamari ayuu yidhi. Idan halkaana waa tilmaan daqiiqa weeyaanoo saxaabatu rasuulillah Jaabir bnu Samura uu maaratay nabiga noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 946, can Abi Tufayl radia allahu canhu, Waathila ibnu Asqac, Waathila ibnu Asqac baa la yihahdaa magaciisa. Aakhiru man maata min asaxaaba wey, waa ninka ugu dambeeyey saxaabatu rasuulillahi dhintay.
Sanadkii 110 markuu ahaa buu dhintay. Qaar waxay leeyiin 100 buu dhintay, aduu 100 ilaa 110 intaa udhexaysa ayuu dhintay. 110 buuna ahaa bay dhahaan. Waa ninka ugu dambeeyo saxaabada dhinta. Abu Dufayl wuxuu yidhi, Waathilat bnu Asqac qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waan arkay, annabiya, nabiga ayaan arkay buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa baqiya, mana soo hadhin buu yidhi, calaa wajhi alardi, ardada dusheeda kuma soo hadhin, axadun axad ra'aahu arkay nabiga oo hayri ani hayrkee. Nabiga ayaan arkay buu yidhi, maantana axadaana aniga ahayn oo nabiga arkay oo ardada dusheeda ku nool ma jirtuu yidhi. Halkaa maxaad ka qaadanaysaa? Aakhiru saxaaba inuu ahaa. Wamaa baqiya, ma soo hadhin, calaa wajhi alardi axadun kuma soo hadhin oo ra'aahu arkay nabiga hayri ani hayrkii. Qultu, waxaa idhi buu raawigii ka warinaya taabiciga, sifhu lii, ii tilmaam bal nabiga, haddiiba adigu qofka ugu dambeeye aad tahay oo saxaabatu rasuulillaahi, bal ii tilmaam nabiga. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa abyada, midoo cad buu ahaa, maliixan oo weji quruxsan buu ahaa. Maliix waa qofka wejiga quruxsan, maliixan weji quruxsan buu ahaa, muqasada dhexdhexaada, muqasada maarata bidami lmiimi iyo wa fatxi alqaafi iyo wa shaddi markaa saad, muqasada dhexdhexaad wey. Xag dheerar haddii la dhaho dhexdhexaad buu ahaa, gaabni iyo dheerar wuu u dhexeeyey, xag buuri buurina ma ahayn, caatana ma ahayn, waa u dhexdhexeeyey. Intaasba saa muqasad saas uga jeedaa. Kaana wuxuu abyada midoo cad, maliixan weji quruxsan, muqasadan dhexdhexaada, dheerar iyo gaabni dhexdhexaad buu ka ahaa, caata iyo buuri dhexdhexaad buu ka ahaa, sidaasuu ahaa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Intaa waxaan kaga soo baxnay oon ka soo qaadannay tilmaantiisa khilqiga ahayd iyo qaab abuuritaanka Ilaahay uu abuuray, hadday midab tahay, hadday sifo kale tahay, hadday dheerar tahay iyo wixii lamidkaa, qaab abuuritaankiisa baan intaa kaga soo baxnay. Kadib waxaan u gelaynaa waxa la yidhaahdo maaragtay sifaad kaloo nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Khaatam waxaa la yidhahdo khaatamu nubuwa, yacni astaan weeye labada garab dhexdooda kaga taallay oo hilib yaroo saa uu ururay ah oo halkaa labada garab dhexdooda kaga taallay, oo astaanta inuu khaatimul ambiya ayaa lagu garanaya wey, oo halkaa labada garab dhexdooda kaga taallay bay haddana saxaabadu ay tilmaamayaan. Maa jaa wixii ku yimid ku soo arooray fii khaatami nubuwa, nabinimadka khaatumtiisii iyo astaantii lagu garanayay. Xadiidka 947, can Saa'ib ibnu Yaziid radi Allahu canhu qaal: dahabtu waan tegay, dahabad waxaad ila tagtay buu bi aniga, dahabad way tagtay, bi aniga waxaa isii qaaday, khaalatii habaryartay, ila nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga iisii qaatay anoo yar buui. Saa'ib ibnu Yaziid baa dhihi, saxaabi saqiir u ah, habaryartay baa isii qaaday oo nabiga iisii qaaday. Fa qaalat waxay tihi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ina ibna ukhtii, walaashay wiilkeedii oon habaryarta aan u ahay, wajicun xanuun, waa xanuunsan yahay, waajicun midoo xanuunsan wey, waa mariid wey, waa xanuunsan yahay. Fa masaxa, waa masaxay, sala Allahu calayh wasalam ra'sii. Waa cunuga asagoo yar buu arrintaa xifdinayaa, hadhow markuu weynaaduu sheegi. Fa masaxa ra'sii, madaxayga ayuu masaxay. Wa dacaa lii, waa iigu duceeyey, bilbarakati, baraku iigu duceeyey. Wa tawada'a, waa weysaystay, nabigu wuu weysaystay. Fa sharibtu, waan cabbay, min waduu'ihi, weysadiisa ayaan ka cabbay. Bimacnaa markuu weysaystay biyihii meeshay ku daateen iyo wixii weel ku daateen ayaan cabbay buu ihi. Wa qumtu, waan istaagay markaa, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisaan saa u istaagay. Cunug yar baa saa oola wareegay, yaa nabiga gadaasha ka istaagay buui. Fa nadartu, waxaan fiiriyey buu ihi, ila alkhaatami, maarata khaatamtii baan fiiriyey, astaantii oo bayna katifayhi, labadiisa garab u dhexaysa. Fa idaa huwa, waaba iyadoo mithlu ziri alxajalati oo kale ah, ziri lxajala oo kale waaba iyadoo ah. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidkanna saxaabatu rasuulillaahi waxaad halkaa ka garanaysaa carruurtooda markay dhashaan nabigay u geyn jireen. Waxaa ugu horreeya afkooda calooshooda gala inuu nabiga candhuuftiisa ay noqoto ama timir uu saa u calaliyo afka u geliyo, inuu nabigu u duceeyo, magac uu u bixiyo, sidaasay jeclaan jireen. Sidoo kale carruurta intay u geeyaan hadday xanuunsan yihiin bay dhihi jireen, noogu ducee bay dhihi jireen. Marka Saa'ib ibnu Yaziid habaryartii baa sii qaaday asagoo xanuunsan oo yar, nabigay u geysay. Maxay ku tiri? Rasuul Allow, walaashay wiilkeeda oo kan ah wajicun, xanuun, waa xanuunsan yahay, waa mariid, waa nin mariid oo xanuunsan. Nabiga muxuu yidhi? Madaxu saa iigu salaaxay, cunug yar baa madaxu ii salaaxay buui, barakuuna iigu duceeyey buuhi, waana weysaystay buu nabigu u weysaystay. Fa sharibtu min waduu'ihi, bifatxi lwaaw la akhriyo, wuduu dhihi mayse. Waduu markaad tidhahda bifatxi lwaawi la akhriyo, maa yutawada'u bihi baa la yidhahda, maadada iyo biyihii baa loo jeedaa. Wuduu haddaad tidhahdo bidlama akhridina, alficlu weeye, dhaqdhaqaaqaada weeyaan.
Marka midda maanta maadadii biyihii baa loo jeedaa. Min waduu'ihi, weysadiisii ayaan cabbay buui. Biyihii uu ku weysaystay ee ka daatay weelka ku daatay baan cabbay buui. Intaa markuu sameeyey, faqumtu khalfa dahrihi, nabiga gadaashiisaan istaagay buui. Waxaan fiiriyey buu, khaatamtii baan fiiriyey, astaantii khaatimu nubuwada eed baan fiiriyey, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda. Marka waaba iyadoo zirulxajala. Zirulxajala laba macnoba bay ku fasiraan: in loo jeedo xajalada daa'ir, shimbir, zirigana ukun loo jeedo. Faidaa maa iyadoo faidaa huwaba isagoo ah mithlu ziri alxajalati, shimbir ukuntii oo kala. Ukunta samayna saasi u kuusan tahay, sidaasoo kale ukun kuusan camal aad moodi oo halkaa hilib ku ururay kaga yaalla. Marka zirulxajala, shimbir ukuntii, oo xajalada waxaanu ka dhigaynaa shimbir, zirigana waxaan ka dhigaynaa wax la yidhaahdo maaragtay ukun baan ka dhigaynaa. Waxaa kaloo ku fasiran oo Imaam Nawawi leeyahay, waa raajix uu asagu leeyahay, waxaa la yidhahdaa zirulxajala. Xajalada waxaa la yidhahda teendho, ziriguna waa galwiska teendhada. Teendho soo ma taqaana waxa la yihahda? Mase heemad baa la yihahdaa? Baashan intii la qaado dhulka saa loo qoto, soo ma taqaanaan? Heemadaas waxay leedahay gacmo xadhka dheer dheer bay leedahay, sooma? Xadhkahaas xaggey ku yaallaan? Meel bahal galwis aad moodi oo duleelaha xadhigga lagaga xidhi, soo ma taqaanaan? Gacmay leedahay, xadhigga meel duleesho galwis aad mooday saa u wareegaysan baa xadhigga la gelinhayaa saa loogu soo xidhi. Zirigu kaas weeyaan, galwiskaa weyn oo maaragtay teendhadu ay leedahay. Marka teendho galwisaheedoo kale aad moodaa. Imaam Nawowina taasaa raajixu le mashhuura in middaa lagu fasiro oon shimbir lagu fasirin. Marka zirulxajala yani waxay la ekeed teendhada gacmaheeda bahalkaas galwiska camal ee duleele ee xadhigga la soo geliyo ayay sayskeeda iyo qadarkeedu ay dhannayd oo halkaas labada garab dhexdooda kaga taallay. Bal cunugaas uu u tilmaamaya, fiiri daqiiqa oo ugu tilmaamahayo. Idan taana waxay ahayd buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam khaatumtii iyo astaantii nabinimadka iyo khaatumu nubuwada tusinaysay. Xadiidka 948aad, can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatama, kaatuntii iyo astaantii baan arkay oo bayna katifay rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, nabiga labadiisa garab dhexdooda ku taallay, guddatan xaale ay tahay cad hiliba wey. Guddadu waa hilib saa u ururay oo saa meel ugu yaalla, xamraa oo guduudan oo mithlu baydati alxamaamati ah. Tan baa wuxuu xoojinayaa tafsiirkii ku fasiray daa'irka yidhi Imaam Nawawi uu diidanaa. Tan baa xoojinaysa mithlu baydati alxamaamati, qooleyda ukunteeda oo kale. Baydada waa ukun, xamaamadana waa shimbirtii wey. Shimbir ukunteeda oo kale aad mooddo. Gudda waa wax ururay oo bar maarata aad mooddo bura camal ah, yaani qudda hilib saa u ururay oo halkaa ku yaalla labada garbood dhexdooda, xamraa oo guduudan oo mithlu baydati alxamaamati, qooley ukunteeda oo kale ah ayaan arkay iyadoo saas oo kale ah. Rawaahu Muslim waTirmidi. Idan Jaabir bnu Samura iyo ninka kale ka horreeyey ee ahaa ee maarata Saa'ib ibnu Yaziid waad bay isugu dhow yihiin. Marka kana zirulxajala uu ku mithaaliyey, waa haddii zirulxajalada daa'ir lagu tafsiiriyo xajalada, kana waa uuba caddeeyo maarata baydulxamaama ayuu yidhi, qooleyda ukunteeda oo kale. Halkaana waxaan kaga soo baxnay kaatumta nabiga iyo astaantii khaatimu nubuwa tusinaysay iyo nooca ay ahayd. Waa tilmaantiisa khilqigan weli ku jiraa, abuuridiisa iyo jidhkiisa iyo qaabku ahaa ayaan weli tilmaanteeda ku jiraa. Kadib haddana waxaa baabka kusoo xiga u yahay maa jaa, wixii kusoo arooray, fii shacri rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga timihiisa iyo qaabkay ahaayeen. Ma timo dheera, ma timo gaabna, sidaa ahaayeen timihiisu? Xadiidka 949, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: kaana shacru rasuulillahi wuxuu sala allahu calayh wasalam ilaa nisfi udunayhi, dhegihiisa kala barhkooda ayay gaadhayeen. Timihiisa madaxa saa oga soo dhacay kala barhka dhagaha ayay soo gaadhi jireen, kala barhka dhagaha ayay soo gaadhi jireen. Rawaahu Muslim. Noocyo badan baan ku arki doonaa. Taa waa mid wey. Anas bin Malik wuxuu yidhi nabiga timihiisu ilaa nisfi udunayhi, labadiisa dhagood kala barhkooda ayay soo gaadhi jireen. Taa waa qodob wey. Qodobka xadiidka kale kusoo xiga, 950aad, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kuntu waxaan ahaabay tiri aqtasilu mid qabaysata ana aniga iyo wa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam fii inaa'in waaxidin, hal weel baan ka qabaysan jiray oon maaragtay intaan biyo ku shubana ku wada qabaysan jiray. Wa kaana lahu shacrun, Nabiga timo ayaa u ahaaday uu lahaa oo fawqa aljummati, jummada ka sarreeya oonan jummo soo gaadhinin, wa duuna alwafrati, wafrana ka hooseeya. Waa limo wey. Jummadu waxaan nidhi waa garbaha markay soo labada garab dhexdooda ay gaadho. Wafraduna waa inay carjawdaad gaadho dhegta ah. Limaduna waa inay dhexdhexaad ay noqoto ee garbaha iyo dhagaha u dhexayso. Marka wuxuu yidhi fawqa aljummati bay ahaayeen timihiisu oo garbaha mayna soo gaadhaynin, wa duuna alwafrati, wafrana way ka hooseeyeenoo dhagaha hoos bay u dhaafeen, garbahana mayna gaadhin. Waa tilmaan daqiiqa. Bayna daalika ay ahaayeen wey, garbahana way ka korreeyeen, dhagahana way ka hooseeyeen wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabn Maaja, walxadiidu saxiix. Xadiidkan tilmaanta nabiga kasokow fiqiga ku jira wuxuu yahay labada qof ee isqaba oo zawjkii zawjada ah ayagoo qaawan inay maaragtay wada joogi karaan ama isfiirin karaan baa laga qaadanaya. Hal weel inay ku wada qabaysan karaan baa laga qaadanaya. Baafka iyo meesha qabayska inay intay wada galaan ay wada qabaystaan inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Maxay ku tiri? Aqtasilu ana wa rasuululahi sala allahu alayh wasalam fii inaa'in waaxidin, hal weel baan ka qabay. Yacni waa baaf baa biyo intii lagu soo shubay halkan la dhigtay buu qof kastaba dhinac intuu ka istaaguu biyaha saa iskugu shubahayey. Idaa haddii labadoodii way qaawanaayeen. Halkaa waxay radis ku tahay suufiyada waxyaabahay dhaan weligii nabigiis nabiga maaragtay isagoo qaawan lama arag wixii ku saabsan waxba kama jiro. Waa ka reerkiisa ilaahay waan wada qabaysan jiray, hal weel baan ku qabaysan jiray. Waxaa kaloo fiqi ku jira ah biyahan shaaficiyadu ay leeyihiin mustacmal ay leeyihiin inuu waxba ka jirin. Baaf hoos laba qof u dhexeeya oo gacmaha la dardarsanayo o laisku shubahayo, wax ma ku dulduuli mase kuma dulduulahay? Yaani baaf af bannaan oo halkan oo kale la dhigay, laba qofna hariraha ka istaageen oo gacmaha la darsanoo saa laiskugu shubahayo, biyo ma ku soo noqon mase ku soo noqon mayso? Way ku soo noqon biyo. Wamaca dalika waa mustacmal, nabiga muusa dhihin way ku wada qabaysteen, marka way ku qabaysteen. Idan biyaha waa mustacmalo, qof baa iiga horreeya ku qabaystay, waxba kama jiro, maarata waxba kama jiro. Marka sidaasaanu weelka u wada qabaysanaynay. Mucaasharada nabiga iyo haweenkiisu qaabka oo la dhaqmahayay iyo wixii ku saabsan baa halkaa laga qaadanhayaa. Timihiisana inay saa u dheeraayeen ooyna garbahana maaragtay ayna soo gaadhin, dhagahana ay hoos u dhaafeen yaa laga. Waxaad ogaataan, ha iloobina middan midii ka horreysa waxaan soo marray labada dhegood bartankooda ayay timihii soo gaadhayeen. Halkana waxaa weeyaan dhagahana way dhaafeen, garbahana mayna gaadhin. Waa laba tilmaam oo kala duwan wey. Tu kalena qabsa waatan xadiidka 951aad. Can Ilbara bni Caazibin radi allahu canhu qaal: kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam marbuucan, mid dhexdhexaad ayuu ahaa, itaalkiisu dhexdhexaad buu ahaa. Baciida maa bayna almankibayn, labadiisa garab inta udhexaysana way kala fogaayeen, waan soo marray. Wa kaanad waxay ahayd jummatuhu, halabtiisa iyo timihiisa dheer, tadribu mid garaacda shaxmata udunayhi, dhegihiisa carjawdooda ayay gaadhi jireen. Idan waa axyaana markuu gaabiyo halkaasay gaadhi jireen. Idan waxay la mid tahay tii dhagaha bartankoodii gaadhi jirta, way ka dheer tahay tan maaragtay tan dhaxana oon soo marrayna, duuna alwafratina maaragtay ma soo gaadhaysa. Idan shaxmatu udunayhi bay gaadhahayeen. Wa kaanat jummatuhu, halabtiisa iyo timihiisa dheerna, tadribu waxay ku dhufan jireen oo garaaci jireen shaxmata udunayhi, labadiisa dhogood carjawdooda. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Taana wuxuu noo sheegayaa inay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkaas u ahaa timihiisu. Haddaba waxaa su'aal ka imanaysa shaxmadaas iyo wafro iyo limo, saddexdu waan sheegnay oo maaragtay maxaan jeedaa, jummo waa markii ay garbaha gaadhaan baan nidhi, limona waa markay dhagahana dhaafaan garbahana ayn gaadhin, wafrana waa markay dhagaha ay gaadhaan wey. Su'aal baa halkan ka imanayso: timaha in lala baxo oo timo dheer la yeesho ma cibaada oo ma sunna oo nabiga in lagaga dayda miyaa, mase waa shay jibilli oo dabiiciya wey? Culimmada aqlabkoodu waxay leeyihiin, ama jamhuurulculamaa, waa jibilli wey, la dhihi maayo sunno weeyaan oo nabigu sidan buu sameeyey. Inaad madaxa timaha xiirati iyo inaad daysati labadu way kuu bannaan tahay. Alamru fiihi sica wey. Inaad daysatina way kuu bannaan tahay, inaad maaragtay xiirtina way kuu bannaan tahay, ama gaabisi ama ayagoo dhanba wada xiirti, labada dhinac way kuu bannaan tahay. Laakiin haddaad timaha daysi, laba shardi baa lagaa rabaa. Shardiga koobaad, inaad timaha aad cinaayeysi ood hagaajisi, bimacnaa dhaqitaankooda, shallayntooda, saliid marintooda inaad hagaajisi. Timo fara badanoo saa u kala jeejeedo oo ama wasakhle ama muuqaal xun lama rabo. Haddaad timaha sii daysatay ood badisi, Waa inaad timaha hagaajiso oo dhaqaalaysa, oo timaha xagga nadaafadda, xagga saliidaynta, xagga shanlada, waxaasoo dhan inaad ka dadaasho ood hagaajisi wey. Haddaad hagaajinaynin lama ogolo. Taa waa qodob wey. Qodobka kale labaad, timaha oo lala baxo, maadaamayna sunno ayna ahayn oo jibil iyo dabeeci ay tahay, mujtamaca aad ku nooshahayna waa inayna khilaafsanayn. Mujtamaca aad ku dhex nooshahay inuu raggu timo la baxaan haddayba ceeb tahay ama nooc oo ka duwan dadka ay tahay oo dadku kusoo fiirana, laguma ogola inaad timaha la baxda. Ma dhihi karti anuu nabigaan ku dayanaya, sax mo. Nabigu wuxuu timahiisa waa dabeeci bay ahaayeenoo dhaqanka Carabta sidaa ahaa ee ma ahayn sunno lagaga dayanhaya ma ahayn. Idan mujtamaca aad ku dhex nooshahay waa inaadan ka dhex bixin. Markaad timaha sii daysanaysa, mujtamacaadu waa inay curfigoodu ayna dhib ka lahayn agtooda. Laakiin haddii timaha curfigaas mujtamaca ay wax kale ka tahay, laguma ogola inaad timaha la baxdo. Tusaalehaan hadda innaga Soomaali haddaan nahay, dhaqankeenna nin tima dheer dheer loo halkaa u joogaan, qaab noocee aan u aragnaa loo arkay? Qof yar ya qof yar qariib ahoo maaragtay dhaqankii Soomaaliga ka duwan oo nooc kalea loo arkay, sooma? Qof tima ruuxan ma haweenbaabaa la dhihi markii lagu soo baxo, ma haweenbaa. Qaarka qaarkoodna waxbaa laga yaabaaba inay u maleeyaanba qoomamkii kale ee maaragtay isbedeli jiray inay yihiinba. Aduu nooc qariib ah loo arkay. Saa darteed lama rabo inay il lagugu fiiriyo ka duwan dadka, in lagugu fiiriyo lama rabo. Marka labadaasaa loo shardinayaa, inuu timahu qofka ka shaqeeyo iyo inaa curfigiisu ayna khilaafsanayn. Laguma ogolo inaad intaad maarata Facebook aad ka aragtay dhaqamo dad kale iyo niman raamale intaad aragtay aad maarata tirahda waan ku dayanhayaa, oo shaqaba isku lahayn, ama gaalo aba ama hadday doonaan muslimiin ha aadeen, curfigoodu aan dhib lahayn timaha inay dheeraystaan, inaad intaa Facebooka ka aragtay aad tirahda waan ku dayanhayaa, ama intaad xadiidka akhriya tiri nabigu tima dheer buu lahaa, lama rabo midaas. Waa inayna curfigaada iyo dhaqankaada ayna khilaafin wey. Waa muhiim arrintaasna, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka kale kusoo xiga, maa jaa wixii kusoo intaa waxaan kaga soo baxnay timihiisi. Halkan haddana waa ka timihii naftirkoodaan weli haynaa, qaabku u shallayn jiray waxaasoo dhan iyo maaragtay kabihiisa qaabku u gashan jiray. Maa jaa wixii kusoo arooray fii tarajuli rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga shanlayntiisa, timaha uu shanlayn jiray. Xadiidka 952, can Caaishata radi allahu canha qaalat: in kaana in hushaani kaana wuxuu rasuululahi sala allahu alayh wasalam la yuxibu mid jecel atayamuna, midigaysiga, midigta inuu wax ku qabto yuu jeclaan jiray, fii dahuurihi ama duhuurihi, weyse qaadkiisa, idaa tadahara, markuu weyse qaadanay. Duhuur baa hadda aad dhahaysaa, ficilkii wey, dhaqitaanka iyo waxyaabaha. Fii duhuurihi, dahaaro qaadasho, idaa tadahara, markuu weysaysanayo. Wa fii tarajulihi, shanlaysigiisa, idaa tarajala, markuu shanlaysanayo. Wa fi inticaalihi, markuu kabagashanayo, idaa intacala. Wa fi inticaalihi, kabagashigiisa, idaa intacala, markuu kabagashanayo. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Halkana waa dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu jeclaan jiray tayamun, waxa la midigaysi. Shay kasta oo wanaaga midigtu ayuu ka bilaabi jiray, shay kasta oon fiicnaynna bidixduu ka bilaabi jiray. Masaajid markuu la gelahay midigtaa laga bilaabi, markii masaajidka laga baxayo bidixdaa la hormarin. Qof markaad salaamaysay midigtaad ku salaami, markaad wax siinaysay midigtaad ku siin, markaad wax ka qaadanaysay midigtaad ku qaadan, markaad wax cunaysay midigtaad ku cuni, markaad wax cabbaysay midigtaad ku cabbi. Laakiin nijaase haddaad iska dhaqaysay bidixdaad ku dhaqi, haddaad nijaase iska dhaqi bidixdaad ku dhaqi, shay wasakh haddaad qaadaysay bidixdaad ku qaadi, haddaad musquul gelaysay bidixdaad horgelin, masaajid haddaad ka bixaysay bidixdaad hormarin ood ka bixin. Wahaakada waxyaabaha aana fiicinayn bidixdaa loo isticmaalaa, wixii fiicanna midigtaa loo isticmaalaa. Marka nabigu wuxuu jeclaan jiray atayamuna, midigaysi, dahuuro markuu dahaaro qaadanhayo, waysada ama qabayska, markuu maaragtay shanlaysanhayo, markuu kabagashanhayo, intuba midigtuu ka bilaabi jiray. Waysada midigta, wejiga markii la dhaqo midigta gacanta yaa ku xigaysa, oo saasuu ahaa. Markuu maaragtay shanlaysanayo dhinaca midigtuu ka bilaabi jiray, kabaha markuu gashanayo lugta midigtuu kabaha maaragtay ka bilaabi jiray. Wahaakada cuntadiisa noocaasoo dhan buu ahaa, dhaqankiisa qaabkaasuu ahaa. Intaa kadib maajaa wixii ku soo arooray fii khaatimi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga kaatuntiisa, kaatun ama fargashi uu nabigu gashan jiray. Yani khaatamka waxaa la yihahdaa waa fargashiga weeyaan oo gacanta farta la gashanayo, ama silfar ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Khaatumtiisa noocay ahayd. Xadiidka 953, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: ittakhada, wuxuu yeeshay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam khaataman, kaatun buu yeeshay oo min waraqin ah, Fidla iyo silfara. Wa kaana wuxuuna ahaa fii yadihi, gacantiisa ayay ku jiri jirtay oo gacantuu gashan jiray. Uma kaana wuxuu ahaaday bacdu, intaa kadib markuu nabigu dhintay, fii yaddi Abibakar. Yaani shaabadna way ahaan jirtayoo bahal yar bay lahayd oo waraaqaha uu qoraya saa loo saari jiray. Uma kaana waxay ahaatay bacdu, intaa kadib, fii yaddi Abibakar. Abubakar baa khilaafadiisa hayn jiray. Uma kaana bacdu waxay ahaatay bacda Abubakar fii yaddi Cumar. Uma kaana haddana wuxuu ahaaday bacdu fii yaddi Cuthmaan, xataa waqaca, ilaa uu ku dhaco kaatuntii, bacdu intaa kadib, fii bi'ri Aris, ceel Madiine ku yaallo bi'ri Aris layihahdu Cuthmaan kaga dhexdhacay. Naqshuhu, naqshigiisa iyo bahalka marka saa u kuusan ee wax loo saa loo saari jiray, Muxamed rasuulullahi baa ku qoraa. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Halkana kaatunta iyo khaatunta nabiga uu gashan jiray ayaa maarata uu tilmaamahayaa. Ee nabiga waxay ahayd buu yihi silfar bay ahayd, fida ayay ahayd. Dahab looma ogolo ninka ragga inuu fargashi ka dhigto dahab. Haweenku way ka dhigaan, laakiin ragga looma ogolo. Amaa silfar waad ka dhigan kartaa. Fida la yihahdaa, silfarra marka waa la yihahdaa. Marka ayuu kaatuntiisa noocaasay ka samaysin, gacanta ayuu ku xidhan jiray. Xadiidkan ma sheegin gacanta ma midig bay ahayd mase bixi bay, baabka ku xigaa noo iman doona, noo sheegi doona. Gacanta ayuu ku xidhan jiray. Nabigu markuu dhintay Abubakar baa qaatay. Marka waxay ahayd gacantii ugu jiri jirtay waraaqaha markuu diro meelo waraaqaha u qorhayana. Fasiga waxaa la yihahdaa bahasha kaatunta tarbuush yar bay leedahay, bahalkaasaa marka uu saa u saari jiray. Markaasay meeshii ay shaabad bay noqon jirtay, saas u saari. Markaa shaabad marka Muxamedun rasuulullahi baa ku qorayd. Markuu nabigu dhintay Abubakar baa la wareegay oo shaabadayn ku shaabadayn jiray waraaqaha. Cumar baa haddana kala sii wareegay, Cuthmaan baa kala wareegay. Cuthmaan wakhtigiisii bay ceel Madiine ku yaallo Beero Aris la yihahdo iyay ku dhacday. Naqshiga iyo waxa ku qoranna wuxuu ahaa Muxamed rasuulullahi buu ahaa, saasaa ku qoran, Muxamed rasuulullahi baa ku qorayd. Marka sidaasaa marka kaatuntiisana silfarkaasi ka samaysnayd, gacantana wuu gashan jiray. Baabka kusoo xiga, maa jaa wixii ku yimid fi takhatumi, kaatumaysiga, bilyamiini, midigta in lagu xidhaa, yaani khaatumtii in midigta lagu xidhayo wixii kusoo arooray. 900, xadiidka 954, can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, nabigu wuxuu yalbasu mid xidha, khaatamahu, kaatuntiisa, fii yamiinihi, midigtiisuu ku xidhan jiray, midigta ayuu ku xidhan jiray. Rawaahu Abu Daawuud wanasa'i walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa inuu nabigu kaatunta midig ku xidhan jiray. Xadiid kale iyo riwaayad kalena waxay ahayd gacanta bidixda ah, khinsar, yani gacanta midigta ah faryaradeeda ee yarta halkaasuu gashan jiray oo faryarada midigta ah. Waxaa kaloo sugnaaday bidixdana inuu gashan jiray, bidixdana inuu ku xidhan jiray. Midigtana way sugnaatay, bidixdaaba weliba badnayd bay leeyihiin. Saa darteed bay culimmadu isku qabteen, fuqahadu, ma inii midigta lagu xidhaa fiican mase in bidixda lagu xidhaa fiican. Shaaficiyada mooyaane saddexda madhabee kale oo Axnaafta iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu bidixdaa fiican bay dheheen in bidixda lagu xidho, maxaa yeelay bidixdaa u badnaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dheheen. Marka kaatunta in bidixda lagu xidho taasaa fiicanoo nabigu taasuu u badnaan jiray bay dheheen. Shaaficiyadana waxay dheheen maya, midigta in midigta lagu xidhaa sunna ay dheheen, maxaa yeelay waa ka Cali bin Abi Taalibin inuu nabigu midigta ku xidhan jiray buu sheegay. Sidoo kale nabigu waxa fiican oo dhanna midigta ayuu maaratay ayuu ku samayn jiray. Ida annagoo halkaas dhaqankiisa midigta uu tayamunka uu jeclaan jiray, inahu la yuxibu, waa kaan soo maraynay, in kaana rasul la la yuxibu atayamuna fi maaratay fii duhuurihi idaa tadahara, aan soo maraynay. Yani tayamunkuu jeclaan jiray, marka midigta in lagu xidhaa sunnay dheheen. Qolo kaloo saddexaadna oo labada dhinacba u ololeeyey na waxay dhaheen alamru fiihi sica wey, inaad midigta ku xidhatina way kuu bannaan tahay, inaad bidixda ku xidhatina way kuu bannaan tahay. Alamru fiihi sica wey. Labaduba axaadiitu way asaxayn bay dheheen, midigtana way asaxday, bidixdana way asaxday. Idan labaduba inaad ku xidhati wax dhibaato ah ma lahay dheh, wax dhib ay leedahay ma jirto. Idan faryarada midigta inaad ku xidhati ama faryarada bidixda inaad ku xidhati. Kadalika saacaddiina waa la mid wey, inaad midigta ku xidhati saacaddii iyo inaad bidixda ku xidhati waa isku mid wey. Labaduba nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugnaatay. Fuqahaduna labadaasay kala qaateen, oo jamhuurta waxaan idhi oo waxaan madhabka Shaaficiga aan ka ahayn bidixday qaateen, Shaaficiyadana midigtay qaateen. Idan labada dhinacna nusuus iyo axaadiid baa ku soo aroortay. Qolo saddexaadna waxay dhaheen labadan xadiis labada dhinacba qolaba qolada kale haddii qolada midigta qaadatay axaadiidtii bidixda bay markay ka rajaxayaan xagga midigta.
Kuwa bidixda qaatana kuwan kale ka rajaxayaan. Laakiin qolo saddexaad waxay dhaheen alamru fiihi saca weeyaano, qofku waxaa weeyaan wax cidhiidhi male, hadduu doono midig buu ka dhigan, hadduu doono bidixi buu ka dhiganhayaa, si labadii xadiidba oo ugu camal falo. Marka wax dhibaato culays oo ka jira meesha male. Intaana halkaas baanu kaga soo baxnay. Kadib baa wuxuu usoo gelahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marada iyo hoosguntigu hoosta ku xidhan jiray noocyadda ay ahayd. Wuxuu yidhi maa jaa wixii ku soo arooray fii sifati izaari rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga hoosguntigiisa maraduu hoosta ku xidhan jiray qaabka ahayd iyo say u ekayd iyo wixii ku saabsan. Xadiidka 955, can Abi Burdata radia allahu canhu qaal, Burdata ibn Abi Muusa wey, Abu Muusa Alashcari ayaa dhalay. Wuxuu leeyahay taabici, qaala wuxuu yihi dakhaltu waxaan u galay calaa Caaishata radia allahu canha baan u galay, fa akhrajat ilayna waxay noo soo saartay isaaran mara hoos gunti ee noo soo saartay, hoosta lagu xidho, khaliidan oo adag, mara adagoo hoosta lagu xidho ee noo soo saartay, oo mimaa kii ka mida yusnacu lagu sameeyey bilyaman, Yaman lagu samayn jiray, yaani dharka Yaman iyo xaggaasuu aad ooga iman jiray, waa dhul xadaara iyo xadaara le iyo Yamantu ahayd. Bilyaman dhar Yamanta lagu soo sameeye oo adag ayay noo soo bixisay, iyo wa kisaan huwad, yani mara korka laga huwado, ama busta dheh ama go' dheh, aduu maraha korka laga huwado wey, oo min allati kisahaasoo min allatii tii kamida yusamuuna ay ku magacaabayeen almulabada, mulabad mid la toltolay ama laisku dhedheji, yani maro korka la iska sarsaaray oo saa loo sameeyey oo maaragtay isku tolan oo qayba qayb marka bacdu marka yuudac bacdu fawqa bacd, yani waa maro korka qaabkay u samaysan tahay maaragtay tubata kale kasii koraysaayoo qaab noocaasa macanaa xajmi iyo jurmi xoog lay leedahay, mulabad laisku dhedhejiye wey, ama laisku tolay ama laisdul saarsaaray oo qaabka u samaysan. Labadaa maray noo soo bixisay, mid hoosgunti oo adag iyo mid korka liska maaragtay laga huwado, midkaas laisku karkaray oo laisku tolay. Fa aqsamad waxay ku dhaaratay bilaahi, ilaahay waxay ugu dhaaratay, ina rasuulalahi sala allahu calayh wasalam qubida waa la qibdooday, waa geeriyooday, fii haadayni thawbayni labadan marood isagoo qaba ayuu nabigu yuu geeriyooday. Hoosgunti adag iyo maro kore oo kisa ah oo ama busta ama go'ah oo isna saa loo karkaray oo saa u toltolan, labadaa maro iyuu qabay markii la oofsaday bay tiri. Halka waxaan ka qaadanaynaa inay adduunyo qiimo lahayn. Nebi Maxamed markuu dhimanaya labadaa maruu qabay. Ma jirin waxyaabahan innaga boorsada dhan ee noo buuxda ee dharka meelaan geyna aan laanahay iyo waxaan oo dhan midna ma jirin. Dharka mutawaadica ee maaragtay aana bilic badan lahayn ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qabay. Rawahu ljamacatu ila Nasaa'i, jamaacadii ba xadiidkaa soo saartay Imaamu Nasaa'i mooyaane. Ida halkaana waxaan ka qaadanay tawaaduca nabiga iyo dharkuu xidhan jiray ee qaabku ahaa dhar qurux badan oo sidaan model fulaan baa soo baxay waxa midna inuusan ahayn baan halkaana ka qaadanay. Kadib baan waxaan u gudbaynaa qaabkuu nabigu wax u cuni jiray iyo sifadii akligiisa iyo wixii ku saabsanaa. Bal halkaa inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.